Anyway, waxaan dhahay suga suga, parking galaan ku iri, parking gala. Meeshaan koomba ma taallaan ku iri, koombana ma dhigano, fanaano koomba ma dhigto. Waxaan entertainment ahaana u samaynoonaa, koomba meeshaan ma noo taallo. Adeer, waxaan dhahay caadi iska dhiga. Hadda anigoo ay soo wacdeen, koombaa TikTok dhigateen, waa maqaaxyaad naga ag furateen. Maxaa idinka ag furanay? Abaarahan Ilaaha keenay, waxba lagama qaban karo, sanad kastay soo noqnoqdaan. Aniga haddii aad caawimaad iga rabtaan waa idin caawihaa, laakiin anaga koomba aan idin ag dhigana ma jirto. Waxay dhaheen dhegeyso, waxay dhaheen annaga waa idin daawanay, xaloo dhanaa naloo kiin soo diraayay, North America oo dhanaa ballansateen. Hadalkayga si fiican u dhegeystayaa. Reer North America oo dhanaa ballansateen. Dadkana Ilaaha dadka nafta ku celiya, dadka nafta ugu jirto waa reer North America. Dadka lacagta laga aruurinaayo oo abaaraha inay caawiyaan loo baahan yahan waa reer North America. Ilaa iyo Canadaad ballansateen, 10kii dambena waa ku aadisateen. Abaaro gam lagu noqdayaa jiro. Dadkii ummaddii Ilaahay sadaqadii aan ka qaadi lahayn ee lacagihii aan ka aruurin lahayn, inaa idinka meeshaan koombo soo dhigtaan oo aad dadkii naga sii jeedisaan, xataa dhibaatada ugu weynaad noo geysan kartaan inaad dadka sadaqada ku soo jeesan lahaa adinka sii jeedisaan. Weliba ayaan darrada idinku dhici doontan waxaa waaye meeshaas wix aa ka heli lahaydeen haddaadba koombada usoo bareerteen. Waa saas hasu shiiqaylaadla. Koombada haddaaba usoo bareerteen oo aad sanadkan soo dhigateen oo sadaqadii aan aruurin lahayn aad maqaaxi naga ag furteen, koombadii ma wada helaysiina, TikTok aad u shaqaynaysiin. Marka ummadda Ilaahay ee aan Zelle-ka iyo GoFundMe iyo Cash App aan lacagaha uga heli lahayn, Cash App aan lacagaha uga heli lahayn, waayaa bisha soon aftar uga dhigan weyseen? Waayaad abaaraha markii laga baxa uga dhigan weyseen? Maxaa kusoo aadiyey bisha soon? Waa aamusay. Deeqna waan dhegaysan waya intaas ogaadayaa. Waxaan ku dhahay waa saxantihiin, waa runtiin. Aniga saa ii soo wacdeenna Hodanna u waca, keligay ha igu soo ordinina. Aniga maxaa qalbi jaleec ma igu ogtiin? Aniga koombadan iyo libaaxaanu weliba aniga muhiimadda aniga ma aha. Muhiimaddu waa barnaamijka qofkii wata Hodan ee fuusta. Aniga waa sii riixay. Waxaa barnaamijkan Hodanaa wadatay, qulux quluxa iyo libaaxa iyo walax la tuuro. Hodan aa taqaano, anigu ma aqaani. Yaa war Hodan waa iisoo qabataa libaaxa, fuustadii waa sii riixay. Waxaa yidhi waxaan Hodanaa kasayso, aniga ma kasaayi, ayadaa ii keentay. Anna naag waxaa geesinimadii ka badato, waa cabsatay aysa ku dhihine, horaan ka aqbalayaan dhaha wixiiba anigoo anba abla ablaynba oo anba gedgedinba oo xilliga lagu jira naftikaygu ma fiirin. Hadda aniga hee libaaxna igama maqnaan idin oo anigu haddaan idin dhihi karaa yes, laakiin gabarta libaaxyadu ka maqan yihiin oo aan anigu inaan la shaqeeyo iga go'naydo inaan libaaxyadii la soo celiso oo intuu TikTok jiray gabarta libaaxyadeeda diri jirto libaaxyadii ka maqnaayeen, waa gabarta sulaashay ahe. Hadda ma Hodanaad idinku isbaari u dhigaysiinaya? Aniga xabad xabad aniga iska kay bedeli maayaan, aniga xabad igama dhibayse. Waxaan haddaan joojinay waan hee joojinaynaa, waa idinka ballan qaadaa, haddaan ba idinka ballan qaadaahe. Laakiin Hodan wacaan idin Hodan lambarada kusoo wacaayo oo aadan garanaynin oo wacaynaa. Markii dambe igu dheheen, waxay igu dheheen kaale, haddaan aniga haddaan Hodan la hadalnay, haddaan adig kula hadalnay, annaga waa suukaaya mid, laakiin waay aa Hodan noogu diraysaa? Waxaan kaa codsanayno ma samaynaysaa? Yeesan ku dhawa samaynaya, aniga waxaan farahan ka qaadaya. Marka Hodan Cabdiraxmaan lambarada kusoo wici doono ka qabo, haddaad garan weydana Deeq Darajo ayay dul saaran yihiin oo daba socdaan. La soco sheekhyaashaas, Deeqay daba socdaan. Haddii lambarkooda haddaad garan weydo, Deeqaa kusoo wacaa. Walaalay macaani, waa ku salaamayaa. Meesha inaa iisoo qabto waa jeclaan lahaa, waa jeclaa libaaxyada inaan kula raadsho, laakiin sheekadii waa la bedelay. Fuustadii waxaa laga dhigay koombe inaan TikTok dhiganay. Weliba waana u sheegay sheekhaasha, waxaan ku iri waxaan waa entertainment. Dadkan waxaan tusaynay inaan waddo kale oo aan qabiil ahayn in lagu qaraaxaysan karo. Dadkan waxaan tusaynay in dadka caanka ee fanaaniinta ah ay iska baashaali karaan. Dhibaatada ugu weyn oo aad nagu haysataan oo hadda aad igu soo gabateen waa in 10ka dambo ee soonka oo sadaqada la aruuriyo inuu wixii nooga soo aaday. Waxa ugu weyn hadda aad noogu soo gabateen waa inuu 10ka dambe ee soonka uu ku soo aaday ee abaara abaara iyo howlahan oo TikTok inaysan shuqul isku lahayn aan aaminsanahan ku dhahay aniga, oo xoogaa arrinteena aad naga dhabjihaysiin. Laakiin waxaan dhahay maadaama aad dhahdeen hay'ado khayriya iyo masaajidadii iyo meel kastaan wax ka aruurinoonaa, haddaadan na caawinaynina oodan kabaha nala gashanaynina oodan 10ka dambe oo dhan aad albaabada garaacaynina oodan dadka abaaraha lacag u diraynina, koombada aad naga garab furanteen bartaasaad ku xiraysaan. Marka Hodan maa raadisaan? Hodan maxay baarka ku gashay? War Hodan soo qabta, war Hodan aawey, war Hodan.
Waryaa soo qabtaa inuu Hodan waa, inuu Hodan waa bax balaaya akhrisa kaamintiyadiini. War idin aaway? War Hodan aaway? Aawe Cadnaan Model? Cadnaan Model aawe? Hodan aawe? Maxaa u kala cararteen? Marka haddaan wadaadada caawinayna, war Hodan aaway? I think qofkan waaye. War Hodan, gastiga soo gal. Kaasaa kuma jirto sheegi. Marka aniga wadaadadii haddaan ka dhigay, wallaahi inaan been idiin sheegaynin. Ninka la yidhaha Deeq Darajana waa wici kartaan. Waxaa la yidhi nin waxaa la yidhi beenlow markhaati fog iyo nin intuu markhaati u qabsadaa. Wadaadadu waxay dhaheen koombaad naga dhinac furateen, koombadana haddaad wada heli lahaydeen wax dhanay ahaan lahayd. TikTok aad u shaqayhaysiin iyo in aad maaragta ummadda Ilaahay sadaqada baxsan lahaydna soo leexisaan ood lacagtii ka qaadaan, lacagtiina gaal oo idinka qaato haaf shaqaymaysee, maad faraha naga qaadiin aan u shaqayno ummadda, hay'adaha khayriga oo lacagta aruuriha iyo GoFundMe-yaa la furooya oo wixii waa kasoo dareen oo dad nool noola dhimahooyo. Marka waxaan dhahaa koomba nagama ahayn, entertainment naga ahayd. Soomaalidana waa u sheegayaa, meeshaan cid bini aadan oo koomba u taalla ma jirto, walaa aniga walaa Hodan. Wallaahi koomba ma oolin. Sheekadan sheeka yaroo si faniya ku imaatay ahayd, si entertainment ah inaan isaga shidanay ahayd. Tuugsi ma yaalo, koomba ma rabno, gaajo uma qabno, laakiin inaan idinka idin entertain garaynay ahayd ay qorsho u ahaa. Laakiin hadda waxay ku nugtaa, xayse ka nugtaa. Wadaadadii waa soo wada wactameen. Waxay dhaheen ugu yaraan mashquulka naga daaya, haddaad naga joojisaan waxaad ummadda Ilaahay wax sadaqaysan lahayd aad mashquulki. Marka xoogaa in fidmana loo arka ma rabo. Wadaadadaas hadday abaara wax u aruurihayaan iyo hadday anigu waa u sheeg, waxaan ku yidhi waxba idin lama aruurinaayo, laakiin isxaan intaad ii sheegteen waa idinkugu samaynaya, ama magaciina iyo aqoontiina iyo wejigiina aad nooga faa'iidaynaysaan ood nacaawinaysaan ood lacagaha abaaraha nala aruurinaysaan. Aniga mayaan ku iri, Hodanna filmayaan ku iri, anaa idinkugu dhawaayay, laakiin anigu ma samayn karo. Laakiin koombada waa idinkaga qaadaynaa ku iri, taas ballan waaye, waa kasoo ballan qaaday. Marka koombadii ayada ahayd waa lagu dhegay, waa say wadaadadu aaminsan yihiin, laakiin meeshan koomba ma oolin, entertainment yaa yaalay. Waana qaban doonaa, waana jeclaa wallaahi entertainmentgaas inaan qabanno anigii Hodan. Wuxuu noqon lahaa wax aad u qurux badan, because laba qofoodood ma aragtay aad aad u kala dooran kartaanna maanan ahayn. Waa wuu jaamgaroobi lahay, tayduu noqon lahaa tayd, laakiin waa qaban doonaa. Waxaan jecelahay inaan insha Allah abaarahan iyo silacan badan oo Soomaaliya laga soo sheegaa markuu naga dhamaado inaan waxayna anagoo u madax bannaan inaan halkaas insha Allah aan kusoo dhejin doono. Marka Cadnaan Model ii soo qabta oo Hodan soo qabta oo maxaad la kala cararteen? Mase waxaad diidaysiin inaa aan wadaadada telefoon ka qabtay? Waa xanaaqsantihiin miya? Xurmo kaasan. War Hodan ma ii raadisaan iyo Cadnaan Model iyo
Moderatorka isaar, Farxiyaay, moderatorka isaar, anaa kuusoo qabanayo. Hodan way joogtaa qolka, waa ujeed markay soo gelaysay.
Hadda matoreera kaan baase intaan kaa saaraayo walaalay, wixii anugu ma garanayo.
Wixii ku duubnaynin waa ku jiraa, ay ku dhahaysaa. Haa, waxay ku jirtaa. Magacayga ku dhufo, kadib moderatorka ii dhamaystir ilaa iyo hoos taabo.
Adiga gastig ku jirtaa Hodan. Hadda gastigii fiira baa gastigii iga buuxiyeen no.
Ma arki karo. Magacayga ku dhufo, magacayga markaa ku dhufato.
I got it, I got it, I got it.
Ma soo qabatay?
Hodanay.
Waa la soo wacay.
Hey, ka qabo wadaadada.
Wadaadade, wadaadade.
Haa, telefoon ka qabo.
Kabta xajireerkaa soo kabeeye waa fakatay.
Maya wallahi abaayo, maya wallahi billahi Hodan, wallahi qof
Labada iskala kaa kaftamaya teleefonkayga.
Horta Deeq buu soo wacay, Hodan.
73 missed call baa lagu soo kacay. 73 missed call baa lagu soo kacay teleefonkayga. Yaa
Horta Deeq Darajo ma aragta, Hodanay?
Ayaka dhawaa ku Deeq Darasho ma arag, laakiin ummadda dhan ay soo wacday. Maana teleefon ba qabtay daani maanta Axad weeyaan, ciyaalka ay joogaan.
Ah. Nimanka wadaadada ahay si fiican nagu soo istaaqfur nagu soo kala qabteen aan dhihi rabay, naguma soo kala qabanay. Waxay ii soo waceen, waxay dhaheen waxaan maamar kale ka dhigataan Hodanay. Horta taasoo ay iga gar heleen 10-ka dambe lacaga badan ay aruuriyaan moogta. Hodan, mi maqle?
Haade iigu jir, waan kula joogaaye, kuwiya sirta saarooyaay ku jir.
Kaas ahaa, fiiri.